Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeennimo wanaagsan. Ninkii Donald Trump ahaa ayaa joojiyey weeraro kale oo waaweyn oo lagu qaadi lahaa Iiraan. Sababtu waa mid aad u xiiso badan. Marka aad maqasho waad ku farxi doontaa, laakiin marka hore aan hal arrin kuu sheego. Saraakiisha ugu sarreysa ee militariga Maraykanka ayaa iyaguna gacmaha taagay Donald Trump hortiisa. In yar aan idin xusuusiyo, waxaad ogeydeen in fiidkii Jimcaha ee lasoo dhaafay Donald Trump uu Aqalka Cad uga yeedhay taliyayaashiisa ugu sarreeya. Halkaas waxaa joogay guddoomiyaha guddiga taliyayaasha wadajirka ah iyo sidoo kale jenaraal la yidhaahdo Dan Caine. Haddaba jenaraalkaasi wuxuu yidhi: "Madaxweyne, ololaha militariga ah ee ballaaran waa suurtagal, laakiin wuxuu si weyn u yarayn doonaa gantaallada difaaca ee aan hadda haysanno." Maxay taasi ka dhigan tahay? Waxa uu Donald Trump u sheegay waxay ahayd inuu weerar weyn lagu qaadi doono Iiraan. Laakiin jenaraalku wuxuu ku jawaabay: "Haddii aan sidaas yeelno, kaydka gantaallada difaaca ee aan haysanno wuxuu gaari karaa heer aad u khatar badan oo uu ku yaraado." Ereyga uu adeegsaday wuxuu ahaa "dangerously depleted", taas oo macnaheedu yahay inuu kaydku si weyn u yaraan doono. Markaas su'aashu ma ahayn ma weerari karnaa ama ma weerarnaa, balse su'aashu waxay ahayd haddii Iiraan ay jawaab bixiso, markaas maxaan samayn doonaa? Hadda waxaad fahmi kartaa ciyaartan. Wargeysyadu hal sheeko ayay kuu sheegayaan, laakiin waa inaad fahantaa faahfaahinta. Mararka qaarkood qofku isagoo hadlaya ayuu isagu muujiyaa meesha uu ka liito. Waxa uu Trump ka fikirayaa ma aha si loo weeraro Iiraan, balse waa waxa ay taliyayaashu Donald Trump weydiinayaan oo ah: haddii Iiraan aan weerarno, Iiraanna ay jawaab celiso, markaas sideen u difaaci doonaa ciidamadeenna? Imise ayaan badbaadin karnaa? Hadalkan ma sheegin qof caadi ah, mana sheegin senatar ama siyaasi, xitaa Donald Trump ma sheegin. Qofka sheegay waa qof xirfadiisu tahay dagaal. Waxaa jira erey Ingiriisa oo la yidhaahdo attrition. Ereygaas xusuusta ku hay. Attrition waxaa loola jeedaa marka wax si joogto ah loo isticmaalo ilaa ay si tartiib tartiiba u dhammaadaan ama u daciifaan. Waxaa kaloo jirta oraah la yidhaahdo war of attrition, taasoo macnaheedu yahay dagaal aan lagu guulaysan hal weerar oo weyn, balse lagu guulaysto iyadoo si tartiib tartiib ah loo dhammeeyo awoodda iyo khayraadka cadowga. Hadda waxaan kuu sheegayaa intii lagu guda jiray 13-kii maalmood ee duqeymaha joogtada ee lagu qaaday Iiraan kadib xabad joojinta, Iiraan ma aysan jabin, Maraykankuna ma uusan guulaysan. Laakiin labada dhinacba kaydkoodii hubka wuu sii yaraaday, wuuna sii dhammaanayay.